Kulanti wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Iiraan oo la soo baxday hubka nukliyarka, Maraykanka iyo Israa'il oo arrintaa ka naxay kuna dhow inay gebi ahaanba isdhiibaan, Baxrayn oo gubanaysa, Shiinaha iyo Ruushka oo ka digay in la beegsado hogaamiyaha cusub ee dalka Iiraan, Turkiga oo ku hanjabay inuu weerar culus ku qaadaya Iiraan kadib gantaallo maanta lagu beegsaday, iyo dalalka Khaliijka oo gacmaha taagay islamarkaana fariimo nabadgelyo ay ku dalbanayaan u diraya xukuumadda Teheraan. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo deg deg u bilaabaysa dhismaha Jubbalanta cusub, Villa Soomaaliya oo dejisay qorshii looga takhalusi lahaa Axmed Madoobe, iyo xiisadda gobolka Gedo oo mar kale saldhig u noqonaysa dagaalka Kismaayo iyo Muqdisho. Markabka Turkiga ee shidaalka ka qodaya biyaha Soomaaliya oo soo gaaray qaaradda Afrika, iyo dowladda federaalka u diyaargaroobaysa soo dhoweyntiisa. Maxaa sababay in Somaliland ay dib uga guratay xiriirka Israa'il? Maxaase ka jira in Hargeysa ay iska celinayso aqoonsigii Talaabiib haddii xaaladda dagaalka Bariga Dhexe ay sii adkaato? Villa Soomaaliyana ciidamadii ugu badnaa ayay dhigtay daafaha magaalada Muqdisho si looga hortago in ciidamo hubaysan mucaaradku ay soo geliyaan magaalada Muqdisho. Dani iyo Axmed Madoobe waxaa dhankooda gurmad ay ka dalbanayaan Qorqor iyo Laftagareen si gebi ahaanba xiriirka ay ugu jiraan dowladda dhexe. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xaaladda siyaasadeed ee dalka oo jaawareer culus wajahaysa iyo cabsi xooggan oo laga qabo waxa dalka ka dhici doona marka la gaaro 15-ka bisha Mey oo uu ku egyahay mudaxilaadka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkii baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsanaya idiin soo gudbin doonaa. Haseesha ugu horreyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilownee, dowladda Iiraan ayaa lasoo warinayaa inay la soo baxday hubka nukliyarka, arrintaas oo si weyn uga naxisay Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil, la yaab iyo fajacna ku noqotay, sababi kartana in gebi ahaanba dagaalka ay joojiyaan, maadaama xukuumadda Teheraan ay qaaday tillaabo halisa oo muujinaysa in ugu dambeyn ay adeegsan karto hubka waxgumaada ee nukliyarka oo ka mid ah waxyaabaha Maraykanku uu kala dagaalamayay in gacanta Iiraan ay galaan. Sida warbaahinta gobolku ay baahinayso, Iiraan ayaa waxay tijaabisay madaxii ugu horreeyey ee hubka nukliyarka, iyadoo arrintan ay cabsi xooggan ku abuurtay Maraykanka iyo Israa'iil. Waxaana hadda Maraykanku si weyn u baarayaa dhab ahaanshaha arrintaas. Haddii ay suurto gasho amaba ay sax noqotona, waxaa gebi ahaan bay u badan tahay Washington dagaalka inay ka bixi doonto, nabadgelyana ay ka dalban doonto xukuumadda Teheraan. Diyaarad ka mid ah kuwa dhif iyo naadirka ah ee dunida yaalla ee lagu ogaado hubka nukliyarka, goobaha laga tuuray iyo sidoo kale halka uu gaaray intaba ayaa laga soo diray waddanka Maraykanka. Waxaana diyaaraddaas ay cagadhigatay saldhig Maraykanku uu ku leeyahay dalka Ingiriiska, iyadoo kadib usoo gudbaysa Bariga Dhexe. Waxaa la sheegay diyaaraddan ujeeddada ugu weyne loo soo diray inay tahay in ay ka samayso baaritaan aagga Iiraan, islamarkaana ay soo gudbiso xogta saxda ah ee tijaabada Iiraan ay samaysay inay ahayd nukliyar saxa amaba inay ahayd wax loo ekeysiiyey oo xukuumadda Teheraan ay ku qalqalgelinayso Washington iyo sidoo kale Talaabiib. Haddii sax ay noqoto in madax nukliyara ay tijaabisay xukuumadda Iiraan, tani waa dhammaadka dagaalka Bariga Dhexe iyo gebi ahaanba weerarada Israa'il iyo sidoo kale Maraykanku ay ku soo qaadeen xukuumadda Teheraan, maadaama ay ka mid noqonayso wadamada gumaadka baan ka geysan kara dunida haystana hubka nukliyarka oo muddo dheer la sheegay dhulka hoostiisa inay xukuumadda Teheraan ku bacriminaysay. Sida qaar ka mid a warbaahinta ku hadasha afka Iiraan amaba ku dhowdhow xukuumadda Teheraan ay tabinayeen maalmihii lasoo dhaafay, waxaa xukuumadda ay xoog badan saartay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo saaro madaxyada ugu horreeyey oo hubka nukliyarka si dagaalka loogu adeegsado haddii uu sii qaraaraado, islamarkaana gebi ahaanba loogu beegsado Washington iyo sidoo kale Talaabiib. Dhinaca kale, waxaa gubanaysa Baxrayn oo maanta ay haleelaan gantaallo culus oo xukuumadda Teheraan ay ku bartilmaameysatay goobo saldhigyo u ahaa dowladda Maraykanka. Waxaana halkaasi muuqaalada laga soo baahiyey ay muujinayaan dab xooggan oo ka kacay iyo uura cirkays haysata, kuwaas oo muujinaya gubashada xooggan iyo burburka xooggan ee gaaray Baxrayn caasimadeeda. Waxaa xukuumadda Teheraan ay sii wadaa beegsiyada dowladaha saldhigyada uu ku leeyahay Maraykanku, xilli horay madaxweynaha dalka Iiraan uu ugu dhawaaqay inay joojin doonaan weerarada ay ku beegsanayaan dalalka Khaliijka, inkastoo raaligelin uu ka bixiyey islamarkaana hadalkaas uu ka daba tegey. Dhinaca kale, dowladaha Ruushka iyo sidoo kale Shiinaha madaxdooda Ayaa waxa ay soo saareen fariimo ay ku muujinayaan amaba uga digayaan in Maraykanka iyo Israa'iil ay beegsadaan hogaamiyaha cusub ee dalka Iiraan, Mujtaba Cali Khamenei, oo bedelay aabihii Ayatullah Cali Khamenei. Dowladda Ruushka madaxweynahoodu war uu soo saaray wuxuu ku sheegay in aysan marnaba aqbali doonin dowladda Shiinuhu in la beegsado Mujtaba Cali Khamenei, waxaana uu sheegay doorashada madaxda ugu sarreysa ee waddanka Iiraan inay tahay mid dadka reer Iiraan qusaysa, islamarkaana aan loo beegsan karin mas-uuliyiinta cusub ay soo doortaan, sababo la xiriira xiisadda xilligan Bariga Dhexe ka jirtay weerarada gardarrada uu ku tilmaamay ee Israa'iil iyo Maraykanku iskaashanaya ay ku qaadeen xukuumadda Teheraan. Dhankiisa, madaxweynaha dalka Ruushka ayaa wuxuu ka hadlay magacaabista rasmiga ah ee Mujtaba Cali Khamenei, waxaana Ruushka hambalyo uu soo diray hogaamiyaha sare ee dalka Iiraan, isagoo sheegay inuu rajeynayo inuu noqdo mid si rasmi u buuxin doona booska Ayatullah Cali Khamenei oo saaxiibtinimo fog ay kala dhexaysay dowladda Ruushka. Dhinaca kale, Ruushku waxay ka hadleen bacriminta Iiraan ee hubka nukliyerka. Hay-adda tamarta nukliyerka ee dalka Ruushka ayaa ku dhawaaqday in xaaladda ku xeeran xarunta nukliyerka ee la yidhaahdo Busheer ee dalka Iiraan weli ay tahay mid kacsan, balse wax weerar ah laguma qaadin xarunta amaba goobta dhismaha, sida uu sheegay madaxa hay-adda tamarta ee dalka Ruushka. Waxaa intaas uu ku sii daray in dhismaha haddii la beegsado taas ay keeni doonto halis weyn oo dunidu ay wajahdo. Inkastoo in ka badan 600 oo shaqaale ah weli ay ku sugan yihiin, haddana wuxuu tilmaamay in Iiraan ay yaraysay dhammaan dhaqdhaqaaqyadii goobtaas si halista looga fogaado. Dhinaca kale, dowladda Turkiga ayaa diraysa hanjabaado muujinaya inay kusoo biiri karto dagaalka, islamarkaana weeraro culus ay ka fulin karto gudaha dalka Iiraan haddii aan la joojin gantaalada ka imaanaya dhinaca Iiraan ee weli lagu beegsanayo gudaha waddankeeda. Waxaa warbaahinta gudaha ee dalka Turkigu ay ku dhawaaqday in maanta la burburiyey gantaale ka yimid dhinaca Iiraan, kuwaas oo ay qabteen nidaamyada difaaca ee NATO, waxaana la sheegay in bartilmaameedyo rasmi ah ay ku socdeen. Dhinaca kale, sida uu sheegay TV-ga NTV la yidhaahdo, dowladda Turkiga ayaa qorsheynaysa in lix diyaaradood oo nuuca dagaalka ah oo F-16 ah ay u diraan waqooyiga Qubrus si loo xoojiyo difaaca madaniga ah ee dadka halkaasi ku nool. Warbixinta oo soo xigatay Reuters ayaa waxaa lagu sheegay in warbixintan amaba xogtan laga helay sargaal ka tirsan qaybta duulista rayidka ee Jamhuuriyadda Turkiga ee waqooyiga Qubrus, oo ah maamul aan si caalami ah loo aqoonsanayn. Dhinaca kale, dowladda Qatar ayaa qaaday tillaabooyin ay uga hortegayso waxay ugu yeertay basaasiin u tiftifa dowladda Iiraan goobaha ay beegsanayso. Qatar waxay qabatay 313 qof oo lagu eedeynayo in ay ku faafiyeen amaba ay faafiyeen muuqaallo iyo warar kale oo been abuur ah baraha bulshada. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Qatar ayaa ku dhawaaqday in waaxda la dagaalanka dembiyada dhaqaale iyo kuwa elektroniga ah ee hoos yimaada maamulka guud ee baarista dembiyada ay ku guulaysteen in la qabto 313 qof oo ka kala socday jinsiyado kala duwan. Qabashada dadkaas ayaa la xiriirta duubista iyo sidoo kale faafinta muuqaallo iyo sidoo kale faafinta macluumaad marin habaabin loogu yeeray iyo warar xun oo kicin kara dareenka bulshada, taasi oo ka hor imaanaysa tilmaamaha ay soo saareen hay-adaha ay qusayso. Si kastaba, waxaa Dooxay u muuqataa mid qaadaysa tillaabooyin hoos loogu dhigayo muujinta khasaaraha baaxadda leh ee gaaraya gudaha waddankeeda kana dhalanaya gantaalada halkaas ay ku beegsanayso xukuumadda Teheraan. Wadamada Khaliijka ayaa bilaabay inay isdhiibaan, waxaana la sheegay in saacadihii lasoo dhaafay Mujtaba Cali Khamenei, hogaamiyaha cusub ee waddanka Iiraan, la gaarsiiyey fariimo nabadgelyo ay ku dalbanayaan inta badan dalalka Khaliijku oo loo dirayo xukuumadda Teheraan. Dhinaca kale, waxaa beenowday sheegashadii dowladda Maraykanka ee ahayd inay la wareegtay maamulka guud ee hawada waddanka Iiraan, kadib markii warbaahinta Israa'iil ay tabisay in diyaarado ay leeyihiin xukuumadda Talaabiib ay kula dagaalameen hawada waddanka Iiraan diyaarado ay leedahay dowladda Iiraan, kuwaas oo difaacada ka haya xukuumadda Teheraan hawadeeda. Inkastoo Israa'iil ay sheegteen iyadoo isticmaalaysa diyaaradaha ugu dambeeya ee Maraykanku uu soo saaray inay ka adkaatay diyaaradaha waddanka Iiraan, haddana waxay muujisay in weli hawadeeda Iiraan ay difaacanayso. Warbixintan ayaa been abuur ka dhigtay sheegashadii dowladda Maraykanka. Sidoo kale waxaa la tilmaamay in dowladda Iiraan weli ay isticmaalayso diyaaradaha duugoobay iyo sidoo kale kuwa muddada dheer yaallay ee duqaha ah, welina aysan la soo bixin hubkeeda casriga ah iyo diyaaradaha ay ka heshay dhinaca Ruushka ee u kaydsan oo ay rabta inay ka dhigato wejiga ugu dambeeya hawadeeda iyo waddankeeda ay ku difaacanayso. Dhinaca kale, wadamada G7 ayaa yeelan doonaa kulan deg deg ah, kaasi oo diiradda lagu saarayo xaaladda kasii daraysa ee gobolka iyo qiimaha cirka isku sii shareeraya.
Ee saliidda, iyadoo hadda halkii fuusta ay marayso $100. Waxay ku hanjabeen dowladda Iiraan haddii xaaladdu sidaan ay kusii socoto in qiimaha halkii fuusta uu gaari doono $200, taasoo sicir barar xooggan dunida gelin doonta. Wasiirada maaliyadda ee ka socda wadamada horumarka warshadaha ku taamaya amaba sheegto horumarka warshadaha oo uu ku jira ra-iisul wasaaraha UK ayaa kulan yeelan doona si ay uga wada hadlaan dhaqaalaha colaadaha sii baahaya ay reebeen. Dhinaca kale, ciidamada cirka ee Israa'il ayaa duqeymo waxay ka fuliyeen saddex goobood oo ka tirsan gudaha dalka Iiraan. Ciidamada cirka ee Israa'iil ayaa waxay sheegeen in mawjado duqeymo ah ay ka fuliyeen saddex goobood oo ka kala tirsan gudaha dalka Iiraan, waxaana ay sheegeen in ay isku mar beegsadeen Tehraan, Isfahan iyo sidoo kale koonfurta waddanka Iiraan. Dhinaca kale, qaraxyo waaweyn ayaa laga maqlay gudaha dalka Qatar. Qarax ugu weyn waxaa la sheegay inuu ka dhacay gudaha caasimadda dalka Qatar ee Dooxa, sida ay werisay wakaaladda wararka AFP, sidoo kalena dhankeeda Reuters ay daabacday. Wasaaradda difaaca ee dalka Qatar ayaa sheegtay in ciidamada qalabka sida ay ka hor tageen weerar gantaalle ah oo lagu bartilmaameedsaday halkaasi. Dhanka kale, wasiirka gaashaandhigga ee dalka Sacuudi Carabiya ayaa sheegay inuu kala hadlay taliyaha ciidamada dalka Bakistan weerarada Iiraan ay ku qaadayso dalkiisa amaba ay ku hayso ee ka dhanka ah kaabayaasha dhaqaalaha iyo goobaha kale ee muhiimka ah. Sacuudiga ayaa dalbaday in la qaado tillaabooyin lagaba maarmaan ah si loo difaaco waddankiisa, islamarkaana loo ilaaliyo dhammaan danihiisa. Heshiiska labada wadan ee Bakistan iyo sidoo kale Sacuudiga ee ilaalinta iyo difaaca ay hore u wada galaan ayaa dhigaya weerar kasta oo lagu qaado mid ka mid a labadan dal in loo arko weerar lagu qaaday dalka labaad, si isku mid ahna looga hortago. Qaar ka mid a warbaahinta Sacuudiga ayaa ku tilmaamaya wadahadalladan astaanta dhaqangelinta qodobada heshiiskaas hore loo galay. Taliyaha ciidamada Bakistan ayaa wadahadallo wuxuu kula yeeshay magaalada Riyaad wasiirka gaashaandhigga ee Sacuudiga, iyaga oo si weyn hadda diiradda u saaraya dardargelinta qorshayaashooda. Waxay u muuqataa Sacuudi Carabiya inay raadsanayso xulufo ay kaga badbaado amaba ka hoos gasho weerarada ka imaanaya dhinaca dalka Iiraan. Dalalka Khaliijka ayaana xilligan wajahaya culayska ugu badnaa iyo caqabadda ugu weyn ee ka dhalatay dagaalka Iiraan iyo Maraykanka, dagaalka Israa'iil iyo Maraykanku ay bilaabeen ee lagu qaaday xukuumadda Teheraan. Wixii war ee kusoo kordha xaaladda Bariga Dhexe, isbedelada xooggan ee socda iyo tillaabooyinka dhinacyadu ay qaadayaan, wararkana dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee baweyne haddii laga helo. Imikana, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa deg deg waxay u bilaabaysaa dhismaha Jubbalanta cusub kadib markii Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo dowladda federaalku ay kala boodeen, islamarkaana la isku fahmi waayey hanaanka siyaasadeed. Axmed Madoobena uu dib ugu laabtay magaalada Kismaayo kadib dhammaystirka dastuurka waddanka iyo saxiixii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee shalay. Waxaa la sheegay in Villa Soomaaliya ka shaqaynayso in Jubbaland cusub laga aasaaso deegaanada maamulka Jubbaland, lagana takhaluso hogaamiyaha dowlad goboleedkaas, iyadoo hadda la dejinayo istaraatiijiyaddii Axmed Madoobe meesha looga saari lahaa. Bu'aale oo ah caasimadda rasmiga ah ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa la sheegay in dowladda federaalku ay qabanayso, islamarkaana hadda ay diyaarinayso weeraradii ugu cuslaa ee halkaas lagu qaadayo si gacanta kooxaha argagixisada ah looga saaro loogana fogeeyo. Waxaana dowladda ay ka shaqaynaysaa in caasimadda rasmiga ah ee dowlad goboleedka Jubbaland lagu dhiso maamul cusub. Ka hor, dowladda federaalku waxaa dib ay u xoojin doontaa arrinteeda dhaqdhaqaaqa ee ku aadanaa gobolka Gedo. Gedana waxaa mar kale saldhig ay u noqon doontaa dagaalka Villa Soomaaliya iyo Axmed Islaam Axmed Madoobe, iyadoo halkaas dowladda ay ka diyaaran doonto qorshaheeda ugu weyn ee Jubbaland gacanta Axmed Madoobe looga saarayo. Dhankiisa, hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe oo weli taageero ka helaya Kenya iyo Etoobiya ayaa bilaabay qorshayaal feejignaan ah oo uu rabo inuu iskaga difaaco qorshe kasta oo Villa Soomaaliya ay rabto in nidaamkiisa looga takhaluso, meeshana looga saaro. Durba waxaa la sheegay Axmed Madoobe inuu bilaabay ciidamadiisu inay qaadaan howlgallo ballaaran oo ay rabaan inay ugu qabsadaan caasimadda rasmiga ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, si halkaas uu isagu gacanta ugu dhigo ka hor Villa Soomaaliya, islamarkaana uga hortago qorshe kasta oo dowladda ay ku gaari karto caasimadda dowlad goboleedka Jubbaland ee rasmiga ah hortiis. Dagaalka dowladda federaalka iyo Jubbaland oo muddo soo jiitamayey ayaa u muuqda hadda mid weji cusub yeeshay, islamarkaana karaar cusub qaatay, maadaama dowladda federaalka ee Soomaaliya ay rabto in Jubbaland gacanteeda ay geliso ka hor inta uusan dhammaan muddaxilaadka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda u muuqda mid muddo hal sana ah ku darsaday. Waxaa isha lagu wada hayaa Jubbaland arrintan sida ay kaga jawaabtay iyo xaaladdu halkay gaarto. Villa Soomaaliyase waxay adeegsanaysaa xirfado cusub, awood aan caadi ahayn iyo sidoo kale qorshayaal si weyn looga baaraandegay. Qaybihii dhexe warka Garaatiif ayaa daawanaysaan. Markabka Turkiga ee shidaalka ka qodaya gudaha Soomaaliya ayaa soo gaaray qaaradda Afrika, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliyana xilligan si weyn ugu diyaargaroobaysa soo dhoweyntiisa. Markabka ayaa la sheegay inuu hadda soo marayo waddanka Namibiya.
Waxaana uu soo jaray masaafo dheer kadib markuu ka soo sharaacday xeebaha waddanka Turkiga. Ujeeddada ugu weyn ee markabkan waa inuu qodo shidaalka Soomaaliya. Ceelka ugu horeeya ee shidaal ee Soomaaliya lagu qodayo, looguna magac daray Curadka Koowaad, waxaa laga qodi doonaa badda, iyadoo Soomaaliya ay ka mid noqon doonto wadamada qaaradda Afrika ee shidaalkooda la soo baxay. Markabkan waxaa la filayaa in uu toddobaadyada soo aadan soo gaaro dekedda magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka, halkaasoo loogu diyaarin doono xafladdii ugu ballaarneed oo ay agaasimayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana loo qaban doonaa dabaaldegyo waaweyn ka hor inta aan loo sogootin goobaha shidaal baarista ama waa goobaha shidaal qodista uu ka samayn doono ee horey Turkigu shidaal baarista ay uga sameeyeen. Dowladda Turkigu waxa horey ugu dhawaaqday in Soomaaliya ay ka mid noqon karto wadamada hodanka ku ah shidaalka marka la eego baaritaanada ilaa iyo hadda la sameeyey natiijada laga helay. Waxaana xukuumadda Ankara si weyn ay uga shaqaynaysaa in shidaalka Soomaaliya sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo saaro. Cabsi ayaa laga qabaa in dagaalka Bariga Dhexe caqabad uu ku noqdo soo saarista shidaalka Soomaaliya amaba la waayo suuq loo iibgeeyo, maadaama ujeeddada ugu weyn ee Maraykanku la sheegay dagaalka inuu usoo galay ay tahay inuu la wareego suuqa shidaalka caalamka, isagoo raba inuu iibiyo shidaalka waddanka Venezuela ee xoogga uu ku qabsaday madaxweynahoodii Nicolas Madurona xabsiga u taxaabay. Maraykanku waxaa hadda uu ka shaqaynayaa in dagaalka Bariga Dhexe uu noqdo mid gebi ahaanba looga maarmayo adeegsiga iyo isticmaalka shidaalka wadamada Khaliijka, oo ah kan ugu weyn ee caalamka hadda uu ku tiirsan yahay. Waxaana uu ka shaqaynayaa sidii dalalka reer Yurub ay ugu wareegi lahaayeen iibsiga shidaalka Venezuela, si Maraykanku uu noqdo kan maamula shidaalka dalalka reer Yurub ay isticmaalaan. Hoosna wuxuu rabaa Trump in loo dhigo awoodda dhaqaale ee dalalka Khaliijku ay ka macaashaan shidaalka dunidu ay ku tiirsan tahay ee sida weyn iyagu ay xilligan u iibgeeyaan. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Somaliland ayaa dib u gurasho aan caadi ahayn ka samaysay xiriirka kala dhexeeya xukuumadda Israa'il tan iyo markii uu qarxay dagaalka Bariga Dhexe. Waxaana xukuumadda madaxweyne Ciro ay iska ilaalisay gebi ahaanba in wax taageera ay u muujiso xukuumadda Talaabiib, iyadoo la sheegay amar buuxayn lagu siiyey dhammaan wasiirada iyo xubnaha kale ee xukuumadda inaysan marnaba soo saari karin fariimo u muuqda kuwa lagu taageeraya Israa'iil, si looga badbaado beegsa rasmi ah oo Somaliland uga yimaada dowladda Iiraan oo usoo maraysa Xuutiyiinta dalka Yemen, kuwaasoo u dhow inay beegsadaan Somaliland, awoodna u leh in ay qorshayaashooda ka fuliyaan. Waxaa xukuumadda Somaliland ka hor dagaalku inta uusan bilaabin ay baahinaysay warbixino isdaba jooga, kuwaasi oo lagu sheegayo inuu sii xoogeysanayo xiriirka Israa'iil iyo sidoo kale Somaliland, lagu baambuuninayo safar la sheegay madaxweynaha Somaliland inuu qorsheeyey inuu ku tago magaalada Talaabiib ee caasimadda dalka Israa'iil, sidoo kalena si weyn loogu muujinayo sawir muujinaya in madax badan oo ka socota Israa'iil ay tegi doonaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Dagaalku markii uu qarxay kadib, waxaa Somaliland ay ka carartay dhammaan sheegashooyinkoodaas, waxaanay u muuqdaan kuwo gabaad ka gelaya gantaalada Iiraan oo ay marti gelin karaan haddii ay sii wadaan buunbuuninta iyo taageerada xukuumadda Netanyahu uu hogaamiyo. Markii dagaalku uu bilowday, waxaa soo baxday warar sheegaya in Somaliland si weyn ay u cambaaraysay Iiraan iyo dagaalada ay ku qaaday wadamada Khaliijka, ayna taageertay Maraykanka iyo Israa'iil dagaalada ay ku qaadeen xukuumadda Teheraan. Hase yeeshee arrintaas waxaa si deg dega u beeniyey wasiirada xukuumadda madaxweyne Ciro oo gebi ahaanba iska fogeeyey inay soo saareen wax fariimo ah oo lagu taageerayo dagaalka Israa'iil iyo Maraykanka, amaba xitaa looga soo horjeedo weerarada lagu qaaday wadamada Khaliijka. Waxay u muuqataa xukuumadda madaxweyne Ciro in 360 digrii ay ka wareegtay xiriirkeeda Israa'iil inta dagaalka lagu jiro, waxaana si kaftana hadda bulshada Somaliland dhankooda ay warbaahinta u marinayaan inta dagaalkan uu socday inay ka tirsan yihiin Soomaaliya oo ay yihiin qayb ka mid a Soomaaliya, marka dagaalka laga baxana ay dib u soo nooleyn doonaan xiriirka kala dhexeeya xukuumadda Talaabiib. Dhanka kale, waxaa hadda bannaanka si cad u yimid ujeeddada ugu weyn ee Israa'iil ay ka lahayd aqoonsiga Somaliland iyo qorshe ay rabtay inay saldhig uga dhigato saldhigga weyn ee ku yaalla magaalada Berbera. Ujeeddaduna waxay ahayd in laga weeraro dowladda Iiraan, islamarkaana Bariga Dhexe qalalaasihiis ay u adeegsato xukuumadda Netanyahu ee fadhigoodu uu yahay Talaabiib. Ugu dambayntana, Villa Soomaaliya ayaa ciidamadii ugu badnaa waxay dhigtay daafaha magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka, si looga hortago in ciidamo hubaysan ay magaalada Muqdisho soo geliyaan xubnaha mucaaradka, kuwaas oo la sheegay inay wadaan abaabullo xooggan iyo qorshe ciidamo hubaysan loogu soo diyaarinayo bannaanka magaalada, kadibna la rabo in lagu soo geliyo Muqdisho si loo qaado qorshe lamid ah kuwii Badbaado Qaran ee lagu fashiliyey muddo kororsigii uu samaystay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mucaaradka ayaa isku dayaya inay sameeyaan qorshe la mid ah abaabulkii qaybta uu ka ahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si looga hortago muddo kordhinta halka sana ah ee hadda qalinka uu ku duugtay, kadib markii shalay uu saxiixay dastuurka ay meel mariyaan xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Aag xooggan ayaa looga jiraa magaalada Muqdisho. Sidoo kale ciidamada ku sugan gudaha magaalada ayaa kordhiyey.
Feejignaantooda, iyadoo si weyn diiradda loo saaraya dhaqdhaqaaqyada xubnaha mucaaradka. Waxaa cabsi xooggan laga muujinayaa in haddii iyadoo dalka uusan gaarin wax xal siyaasadeeda amaba mucaaradka iyo dowladdu aysan ka heshinin siyaasadda la gaaro 15-ka Mey, in Muqdisho ay gasho qalalaaso xooggan, islamarkaana ay qaadaan mucaaradku tillaabooyin iska horimaadyo dagaal toosa hurin kara, taasi oo dalka dowladnimadiisa wax weyn u dhimi karta. Beesha caalamka ayaa fariimo isdabajooga dhinacyada u diraysa si xal loo gaaro, islamarkaana looga heshiiyo khilaafaadka siyaasiga ah ee meesha adag gaaray kahor inta aysan gacanka hadal isku bedelin. Guud ahaan intaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelkaas soo booqatan, ugu soo bir subscribe dhow, sii share garee saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan Allah.